Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed ee xarunteedu tahay qaaradda Yurub. Daawadayaal, Southern Media Corporation waxa ay socdaal ku timaaday dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz, oo ma arkayse wiil Soomaali ah ku xanuunsanaya, wiilkaasoo la doonayo in haybtiisii iyo waalidiintiisii lala-yahay loo helo. Saa awgeed Southern Media Corporation waxa ay casuumaad ka heshay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, kuwaasoo wiilka kan gacan siinayay muddo fara badan. Labada muwaadin ee idiin muuqda, Khadra Shire Maxamed oo gacantaydii midig fadhida iyo ma arkayse Maryan Maxamed Xasan oo iyaduna gacanta sii shishaysa ee midig fadhida. Saa awgeed waxaanu jecelnahay in aan ogaano dhibaatada wiilkan Soomaaliga haysata. Sida caamka ah, qabtii markii ay dhacday sannaddii 1991-kii, galowga uu yeeray oo ma arkayse firadu ay duushay, dadka Soomaaliyeed waa la wada dureeray, waa la wada qaxay. Qaxiina firxadkii dadka Soomaaliyeed shanta qaaradood ee adduunka ayay aadeen. Qaar baa badaha ku dhintay, qaar waa ay dhaawacmeen, qaar dugaagta ayaa cuntay, qaarna waxa ay ku xaraysan yihiin xeryooyin qaxooti oo qaarkood ay ku xanuunsanayaan, sida hadda wiilka kan ee Soomaaliga ah akhbaartiisu ayna soo gaadhay. Haddaba waxaanu jecelnahay inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhaweyno marka ugu horreysa Khadra Shire iyo ma arkaysa Maryan Maxamed. Ku soo dhawaada Southern Media Corporation, Khadra.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Khadra, aan kugu hormaro. Southern Media Corporation stuudiyihiisii ee dalka Switzerland ayaad la soo xiriirteen. Caawana waxaanu ku sugannahay hoygaagii ee ma arkaysa Vaduz, Liechtenstein. Waxaad Southern Media Corporation aad iyo shacabka Soomaaliyeedba aad u sheegtaan wiilkan Soomaaliga ee xanuunsan aqoonta aad u leedihiin, qaabka aad ku barateen iyo sida xaaladiisu ay tahay marka ugu horreysa, Khadra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, wiilkan waa wiil jooga muddo 8 sano ah. Isku kaam aan ahayn, kaamkaas waan ku wada jirnay. Maadaama aan sharci helnana, kaamka waa kasoo baxnay. Marka wiilka waxaa haaye problem oo maskaxiyan ah, sida eheladiisii oo rabay oo kale. Marka wiilka marka dambeysa xaaladiisa xumaatay, waa xanuunsaday yacni. Marka waxaan is dhahnay dhibaatada ugu weyn haysto waa inuu ehelkiisa uu helo, maadaama uu in badan oo raadinayo hooyadiis, uu yidhaah hooyaday u baahanahay, oo yacni waxaan u malay inuu contact fiican uuna ka hel oo ka haynin hooyadiis, maadaama hadduu ka hayo wuu raadsan lahaa, ma dhehen hooyaday hala ii geeyo, yacni hooyaday u baahana ma u dhehen. Marka marar badan waxaa jirta inuu isku dayo inuu isdilo, oo yacni mar uu iska sare gacanta uu rabay inuu isdilo. Marka maadaama aan aragnay dhibaatada haysato oo xanuunsan yahay, ehelna meesha u joogo, waxaa isku dayna marka inaan jaanis siino, aan u gurmano Soomaali ahaan, ehelkiisa ugu yaraan uu helo. Marka waana ku mahadsantihi maadaama aad noo soo gurmateen, noo timaadeen.
Waa laa shukr calaa waajib. Southern Media Corporation mar walba sidaas ayay u socotaa oo kugu soo noqon doonaa macnihii magaciisii iyo ma arkayse meesha uu ku nool yahay haatan iyo qaabkiisii. Waxaan jecelahay inaan ma arkayse aan daawadayaal Maryan Maxamed Xasan aan iyaduna aan waraysto. Maryanay, wiilka kan goormee kugu horreysay inaad barato?
2010-kii.
Waxa uu degan yahay sidaan u malaynayo dalka Liechtenstein oo ka mid ah waddamada caalamka ugu yar ee magaalada Vaduz. Qaabka aad ku baratay, ma isagoo fayoobaad baratay mise isagoo xanuunsanaya?
May walaahi, markii hore aan baranayay markaasuu kaamka iska soo dhiibay, wax markaasita uu cabi jiray oona sakareedka dhaafsanayn ma jirin. Muddo hadda laga joogo 6 sannadood aan waxaan ku arkay asigoo qamri cabaya oo keliya.
Waa gartay. Qadray, wiilka kan Maryan waxay sheegtay in muddo 8 sano ah ay ma arkaysa isgaranayeen, isla markaasna wax dhibaata aysan ku ogeyn marka laga reebo balwadda sigaarka loo yaqaano. Haddana kadib in qamri. Haddaba marka ugu horreysa wiilka magaciisii oo dhammaystiran ma haysaa? Ma u sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed si loogu helo ehelkiisi?
Si fiican. Kolley wiilka magaciisa buuxan, hooyadiis, aabihiis waxaan ka aqaan keliya Awees Isaaq aa la dhahaa isaga.
Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa, siduu noo sheegay, Sahre Rooble Geedow. Sidoo kale wuxuu noo sheegay wiilka inuu joogo nin abtigiis ah Suuriq, uu yacni maalmihii u horreysay uu hayay contact teleefon uu ka hayay, kadibna uu waayay meeluu kala xiriiray abtigiis. Marka inta badan wuxuu kusoo celceliyaa dad ma haysti, yacni ehelkeyga ma haysti. Barbaleenka yacni uu sheeganayo oo u cabaayana waxay tahay inuu ehelkiisa uu u baahan yahay markaas.
Qadraay, 8 sano waa muddo aad u fara badan. 8 sano kaamila qofka kan wax ehel iyo qaraabo ah la soo xiriiray ma jiraan miyaa? Oo ma arkayse dacalada adduunka ama Yurub ama America ama Africa ama Aasiya meelay ahaataba.
Maya wala, waan arki lahayn oo meesha waa magaalo yar oo la iswada yaqaano, yacni qof markaas ehel uu u yimaado oo dhahayo Awees yacni ehelna ama faamil nahay ma arkin. Laakiin mar walba wuxuu sheegay inuu nin abtigiisa uu joogo Suuriq, hooyadiisna ay jirto waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Madiina, magaalada Muqdisho, lana yidhaahdo Saahro Rooble Geedow. Marka ugu yaraan waxaa isku dayan inuu yacni uu helo hooyo ehelkiisa. Laga yaabo marka inay yacni iyaga u damqadaan, ay wax ka qabtaan. Haddana wiilka xaaladiisa saa'id ay u xun tahay, waa heer oo wuxuu gaaray uuna istaagi karin oo cuntadii ka go'o, hadalkii wixiina way dhibayaan. Marka maskixiyan xataa wiilka caafimaad ma qabo marka.
Qadraay, maxaa xanuunoo la taaban kara wiilka kan uu qabaa aad sheegi kartaa? Waxaad sheegtay maskaxda in hadda maskaxiyan uusan caafimaad qabin. Marka ma tilmaami kartaa xanuuno ma arkayse inuusan istaagi karin baa sheegtay, cunadii inuu ka go'ay. Dabcan xaaladdaasi qofka marka uu ku jirana dee qof keligii socon kara maahan. Adiguna in badan baad adiga iyo Maryan Soomaalida waa ku yartiin meeshan, in badanaad daryeesheen sida macnaheesana soo gaaraysaa. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo kaalmadiinnii qofkan maskaxda hadda laga galay xanuunsanaya ehelkiisa uusan haynin. Qofka kan laakiin xanuun kale miyuu qabaa? Balwadda ay sabab ugu noqotay hadday noqon lahayd mid jireed, gude iyo bannaanba. Su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay, haddii uu xanuunsanayo wiilka kan, ma jiraa wax daryeel dawo ah? Dabcan dal buu joogaa Yurub, Liechtenstein. Sharci ma leeyahay? Sidee buu qaabkiisu yahay?
Wiilka wuxuu leeyahay sharci la yidhaahdo F oo isaga yacni aan ahayn sharci saa u sii.
Efta macnaheeda shacabka u sheeg.
Efta macnaheeda waa
Sharci lagu dhoofi karaa ama sharci xuquuq dhammaystiran qofka qaxootinimo ah, waa maxay efta?
Efta waa sharci ku meel gaar ah, waddanka kama bixi kartid ilaa yacni adigoo shaqaystay oo yacni lacag ahay soo shaqaystay, dowladda ku og tahay, yacni mar codsi aa weydiisato oo kale oo adagta si aa ku heshay travel documentida. Waa efta, waa sharci aan saa usii awood badnayn marka.
Dhanka dawadiisa ka waran wiilka, wax dawaa iyo daryeel ma helaa marka? Yaase gacanta ku haya hadda haatan?
Wiilka sida aragteen caawa wuxuu degan yahay kaamuu ku jiraa.
Oo kaamkaan hadda soo aragnay oo Gurigu isku xiray.
Kaamka hadda soo aragnaa. Gurigu isku xiray.
Wuuna diiday inuu albaabka furo.
Si fiican.
Muuqaallo uga soo qaado.
Si fiican, haa, xaaladiisa aad iyo aad ay u xun tahay. Sida caawa waxaa jeclaa in yacni muuqaal ahaan laga soo duubo, saad ku darteed loo soo bandhigo oo eheladiisi loogu raadiyo.
Okay, muuqaalka mar kale ay noqon doontaa. Haatan wiilkii guriga ku xiran yahay, wax sawir ah ama macnihii si dadku ay u aqoonsan karaan, maadaama qof ehelkiisii loo baadigoobaya ay tahay, macnihii sawir ma ka haysaan wiilka oo aad usoo bandhigi kartaan shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood loo tuso macnihii wiilka qaabkuu yahay si loogu aqoonsan karo ama ehelkiisa ay u aqoonsan karaan?
Si fiican. Sawir waxaa jira aniga gacanteeda uga soo qaaday mar uu joogay banaanka oo yacni aan ka yaabo xaaladiisa. Yacni sawirka xataa waxaa sameeyey, waxaa ku baahiyey baraha bulshada, qoraalaa ku qoray, waxaa kusii raacsiiyey yacni in loo raadiyo ninkaas abtigiisa, maadaama uu joogo Suuriq, inuu yacni wiilkiisa la soo xiriiro. Waa sida ujeedaan sawirka, waa qof yacni ujeedaan si aada u ildaran marka waa.
Saaray, waxaa nagu maqal Khadraay, waxaa nagu maqala wiilka kan in beerka xataa uu ka go'go'ay.
Si fiican.
Taasna sababteedu ay tahay, sida aan qiyaasay, sida Maryan ay sheegtay, qamriga iyo balwadda khatarta ah.
Si fiican.
Arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa arrintaas. Balwadaas yacni aa ka gogoysay beerka. Dhakhtarkan wuxuu ku yidhaahdo inuu sii noolaanayo uma malaynayo, oo ayaan margutay waxaa lagu dhaha 4 sano hadduu u bato uu sii noolaanayo. Marka waxaas dhahan ugu yaraan ehelkiisi bal nolol ha ku arkeen, waayo hooyaa dhashay, maadaama hooyadiis ay nooshahay inay la soo xiriirto oo yacni wax yacni Ilaaha yacni caafimaadka hayo, dhimashadana haayo, laakiin aan isku dayno. Waxaana soo istaajiyay waxay tahay si uu ehelkiisa uu ku heli lahaa oo saa-id uunu xanuunsan yahay.
Waxaan jecelahay inaan Maryan aan u wareego ugu dambeyntii gabagabadii. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo socdaal kusoo gaadhay dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz, wiil Soomaaliyeed meesha ku xanuunsanaya, isla markaasna u baahan in ehelkiisii loogu helo. Maryan, in badan ayaad gargaarteen wiilkan Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Aweys Isxaaq Rooble oo haatan ma arkayse kaam ku xaraysan, xanuunsanaya. Wiilka kan waxaan ka maqalnay, Khatra, in hadda ka hor uu isku dayay inuu isdilo. Dabcanna waayahan Soomaalida dadka xanuunsanaya qaarkood way isdilaan. Marka ma kala hadasheen dadka kaamka jooga ee mas-uulka ka ah wiilka kan, macnihii in naftiisii uusan isdilin, uu macnihii isbadbaadiyo inta ehelkiisa la helayo?
Walaahi waa loo sheegay, oo xataa waxay isku dayeen takhtar inay geeyaan, ay takhtarkii joogo uuna ka soo bixin, wuu diiday. Oo takhtarkii markii la geeyay hal maalin hadduu joogo, maalintii kale uu soo noqonaa. Oo xataa takhtarkii wuxuu ku yidhi qamriga iska daa, dhiigga uu ku faafay. Marka wuu diiday takhtarkiina, qof weyn ilan lama xirxiri karo caruura meel ma ahane. Marka sheefka meesha joogana wuxuu ku yidhi haddii ininka caawinaysiin oo takhtarka la joogaysin ama qof loo heli karo in takhtarkii la geeyo oo meesha lagu xanaaneeyo. Marka dhowr mare maalin baa takhtar iskula kulanay, waxaan ku yidhi Aweys maad iska daysid waxaan? Marka wuxuu yidhi anigu waa xanuunsanaa, dhimashaan sugaya, haddaa dhintaa lay duugo. Xabsiga laba maraa la xiray, laba markii la xiray oo xataa qamriga inuu laga daayo kale 3 bilood oo xirnaa.
Laakiin sababta loo xiray maxay tahay?
De qamriga awgeed.
Qamriga inuu joojiyo.
Joojiyo, way ka tira badatay. Xataa heer wuxuu gaaray markuu aroortii toosoo kale inuun wax cunin, qamriga cabo. Marka waa la xiray, markii la xiray 3 bilood oo xirnaa, laba mara xabsiga kusoo booqday. Wuu fiicnaa, qof qurux badanoo markaa wuxuuna ahaa oo soconaya, laakiin hadda waa sawirka adiga arkaya laga soo qaaday, tabartii diiday inuu socdo.
Ogaalkiinni, Maryanay, wiilka kan xaas ma leeyahay, carruur ma leeyahay? Oo macnihii ma idiin sheegay inuu xaas iyo carruur leeyahay?
May, walaahi marka kuu baranayo wax caruura iyo waxaas iima sheegin. In hooyadii ay joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Madiino, abtigiina halkan joogo, abtigii ku soo degtay uu ii sheegay. Ani intaasan ka warhaya.
Ma isku daydeen marka in abtigii aad ka heshaan wax contacti si?
Walaahi waan weydiinay, oo xataa hooyadaa waxaan ku yiri waa kuu waca, teleefonkeeda keen. Wuxuu yiri teleefonka maalino iga halaabay, lambarkii meeshoo iga raacay, abtigii lambarkii meesoo raacay. Dee magaaladan waad aragtay, way weyn tahay, qofka ama adres ama teleefon hadduusan haysan lama raadi karo. Adeerkiina saas, abtigiina saasaan ku weynay, sorry. Marka sidaas hadda Facebooka gabadhan ugu qortay sida loogu soo gurmada ininka ka mid ah wax maanta u soo gurmada meeshaan imaaday. Ilaahay khayr aan iga siiyo. Marka alxamdulilah, haddii tiisa aanay ahayn wuu ka kici doonaa haddii Alla yidhaah.
Aad baad u mahadsantaha Maryan. Ugu dambeyntii, Qadray, su'aasha ugu dambeysa: haddii Southern Media Corporation aad u yeerateen, dabcan way baahin doontaa wiilka kan si loo helo eheladiisii, laakiin haddii loo baahdo in ma arkayse wiilka kan eheladiisu ay la soo xidhiidhaan, dad caddaan ah miyay la soo xidhiirayaan? Ma idinkoo ma arkayse caawinayay? Yaa loogu soo hagaagayaa? Taleefankeebaa ma arkayse la soo wici karaa? Facebookee, ma arkayse macnihi contacti caynkee ah ayaad dhiibi kartaan? Yaa lagala soo xidhiiraya wiilka?
Maya, haddii la helo wiilka dad eheladiisa oo doonaya inay la xiriiraan wiilkooda la hadlaan, aniga ugu geynayo taleefanka, yacni anigana ila soo xiriirayaan. Waa dadka yacni oo ehelkiisa ah oo raba yacni inay wiilkooda la hadlaan oo danaynayo aniga.
Hagaag, Khatraay, aday kula soo xidhiirayaan si toos ah, laakiin ma u sheegi kartaa Idaacadda Southern Media Corporation, taleefanka lambarkaaga iyo magacaaga oo saddexan adigaasi Khatra ah lagagala soo xiriirayo iyo dalka aad joogtid iyo meesha aad joogtid.
Haa, magacayga waa Khatra Shire Maxamed. Waxaan deganahay magaalada wadanka Liechtenstein, Vaduz. Taleefon nambarkana waa 078.
Furaha ku dar dalka dibadda.
0041.
Kala dhigdhig, isku day.
Country code-ka waa 0041 789 51 74 77.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Taasi waxay ahayd, daawadayaal, Khatra. Gabadha kalena waxay ahayd, ma arkayse, Maryan oo iyagu aad u gargaara, isla markaasna u gargaarayay wiilkan Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Aweys Isxaaq Rooble oo runtii ku dhibaataysan dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz, isla markaasna maskaxiyan u xanuunsanaya, beerka uu go'go'ay, tabartu ay ka dhammaatay. Dadka maanta u taagan ee Soomaalida ah sida caamka ah, Liechtenstein ayaa waxaa ku nool dhowr qof oo Soomaali ah, qoysas yar iyo dhallinyaro yar. Sidaa awgeed Khatra iyo Maryan oo aad haatan aragtaan ayaa noqday labadii qofood ee ugu horreeyey ee Soomaali ah wiilkan Soomaaliga ah xabsi guriga ama kaamka ku xaraysan, xanuunsanaya, muddo 8 sanaa ku noolaa dalkan Liechtenstein, isla markaasna sharci F loo yaqaano, Vorläufig Aufgenommen waxa af Jarmalka lagu yidhaahdo, oo iska noolow ah, dalka aan looga dhoofi karin haysta, ku xanaanaynayay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Khatre Shire Maxamed iyo Maryan Maxamed Xasan oo iyagu, ma arkayse, aan ku soo booqannay hoygooda magaalada Vaduz, isla markaasna hawshan samafalka ah loogu baadigoobayo wiilkan maskiinka Soomaaliga ah ku jiray. Haddaanu nahay Southern Media Corporation, annaguna waxaanu jecelnahay in aan kaalinteennu ka qaadanno, idiinna mahad celinno runtii dadkana casuumay ee nagu casuumay khayrka kan wiilkan in la baahiyo iyo adinka oo daawanaya dhammaantiinni. Soomaalida ayaa shanta qaaradood maanta sidaan ugu dhibaataysan, daawadayaal. Halkii la islahaa qaaradda Yurub maanta waa meesha loo soo tahriibayo ee badaha loogu soo dhimanayo oo 30,000, 40,000 oo dollar sponsor ama fiise loo soo iibsanayo, ayaad arkaysaan in Soomaalidu ay sidaan ugu dhibaataysan tahay. Fariinta tanna waxay u gudbinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Geeljira geelo wuu wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Marka xagga laga dhigo maamul goboleedyada iyo hanaanka iyo siyaasadda isku walaaqan, marka xagga aan dhigno, waxaad ogaanaysaa fariinta ah in Soomaali Soomaali un ay badbaadi karto, Ilaahay ka sokow, isla markaana Soomaalidu meel kasta buyuq baayuq iyo balambal ay ku qabto, hadday ahaan lahayd Yurub, America, Australia, ma arkaysa, Africa, Aasiya, Carabahanaba kaba sii daran. Sidaa darteed waxaa la baahinayaa Aweys Isxaaq Rooble oo hooyadiisu tahay hooyo Sahara Rooble Geedi, abtigiisu uu ku nool yahay markii ugu wardambaysay Suurikh, isla markaasna muddo 8 sano ah uu ku nool yahay wiilka kan dalka Liechtenstein, Vaduz. Qofkii yaqaana ama ehel ama qaraabo yaqaana waxa uu la soo xidhiiri karaa Khatro Shire Maxamed oo ku nool dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz. Taleefon lambarka waxa uu soo garaaci karayaa 0041789517447. Mar kale aan ku celino telefoonka. Telefon lambar Khatro Shire Maxamed, 0041 waa furaha dalka, 789517447. Intaasi ayaannu ku soo afjaraynaa baahinteennii wiilkan Soomaaliga ku dhibaataysan halka kan. Isla markaasna waxaannu u mahad celinaynaa, ma arkaysay, Khatra Shire Maxamed oo halkan nagu casuumay caawa hoygeeda aan ku sugannahay, isla markaasna Maryan Maxamed oo iyaduna, ma arkayse, wehel u ah ama la mataan ah gargaarka Khatra. Waxaana kaamiradda inoo hayay, ma arkayse, weriye sare Xasan Gudane Laba Daraale. Waxaa gacan siinayay weriye Xasanos, sidoo kalena Macalin Axmed ayaa kaalin ka geysanaya. Daawadayaal, waxaad inagala socoteen saxaafadda Southern Media Corporation. Kulankan kulanka xiga ka hor inta aan ka kulmi doonno, haddiina la kala qaato, nafta la isu dhiibay la isma siine.
Ballantannada waxaa weeye idam Alleh Jannatulfirdowsa Firdowsa.